Sheekada waxaa nooga sheekaysaa ninkii reer Gaalkacyoodka ahaayo, ninka xabadda huwiyey.
Waay corona.
Waa corona.
Waa ogeed horta, waay corona xilli khatar oo Ilaahay inuu soo dhaafiyey bay ahayd. Bandow baa la yidhi gobolka Mudug ah, waxbaa haddana la joojiyay, dadkii dabatay darab tarab baa loo dhimanayay, mogta. Ilaahay u naxariistay intii dhimatay.
Haye, amiin.
Waxaa la yidhi maya, 12-ka duhur habeennimo wixii ka dambeeya wax dhaqaaqi kara ma jiraan. Waa la tooganayaa baa la ciddi socota. Dadka loo maari waayo. Waana lagu bajinayay dee, wax saxa maaha dad in toogto, mogta. Maalinta habeenkii dambe kuwa roonda ah baa mid 5 saac iyo 48 daqiiqadoo marasa oo mid intuu qaad ka soo kacay is leeyahay ka gaarsiisid aad geshid Gurigaagii baa wuxuu arkay, mid baa arkay wuxuu qabay.
gurigaagii.
So wallaahi waa sagi, waa chance. So waa huwiyey.
Xabado.
Xabado waa lagu soo war, maxaa dhacay ninka dishay? Soo yiro soo saa ballan taliye labi maba gaarin 12 daqiiqa ka dhiman, maxaa ninka ku dishay? Soo yiro taliye, anaa ku aqaano, guriga intuusan gaarin baa waqti u dhacaya ayuu.
Gurigiisana anaa.
Gurigiisana anaa aqaano, ha ma kama gaarin 12.
Hawshaa dadka ma Game baa.
Waagii baa lasku baaba'ay. Waa lasku
Calashaan fudaydka dadka lagu dilhayo. Walaanta ninkii ma dhinta?
Ninkii dhaawac buu noqday, wheelchair baa hadda saaran yahay.
Muxuu wheelchair hadda ninkaas?
Laakiin magtiisii lacagtii nin magtii ka badan baa gashay.
Baa laga Qoodhaa iyo xerada bal waxaad Sida bilaa macniga ah oo u
Baa gashay Gaalkac, waxaa loo qaaday. Hindiya loo qaaday. Gaalkacyo maalinta qofku ma taqaana wax la sameeyo. Mudug, gobolka Mudug, qofka inaa wax dishid baa waxay kuu tahay inaa belabelaaya ila ninkii sheekada kale maada maqleen, ninkii gabadha jeclaayo shukaasan jiray. Meel buu joogaa. Gabadh wax walba ka cunaa, gabadhan waxay jeceshahay ragga belebelada, wuxuu taqaanaa ninka wax soo laaya iyo waxbuu qabaa hebel, waxbuu u maqan hoos baa loo jiraa iyo belaaya la yidhahdaa.
Dhiiglaha iyo bele ka
Hoos u hadal iyo saddex alifle iyo belaaya loogu yeera soo marka ayaantii dambe gabadhan wuxuu ka hesho ama wuu og yahay, xanasagu ma dilin, moogtahay.
Waa saddex alif le iyo
Maalinta dambe, habeenkii dambe, bacdal maqrib baa xabada dhicin. Soo meesha soo fadhiista rabcad ma istaag, war maxaa dhacay? War meesha xagga adaagay maxaa ka waran? Soo yiri nin baa ku dhintay.
Haye, asagii baa dadka u ramaya.
Isagoo warramay saa ayaa dilay. Suu yiri anaa waxa laga saaray.
Maanaa waxa laga saaray.
Anaa waxa laga saaray.
Gabadhuna waa bug, waa inay u furanto.
Waa inuu furato, macnaha hawsha inay wax ka dhirto satriya soo fadhiisa, biyo qabow iyo keena mar soo fadhiisa, ma dhintaad? Suu yiri galgalanay, soo galgalanay soo tugay.